Halkan waa Muuqaalka TV. Daawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo yeeraya deegaano ka tirsan gobolka Amaxaarada. Dagaal culus ayaa socda, waxaana lasoo warinayaa in xaalka gobolka Amaxaaro uu faraha kasii baxayo. Hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaala ay socdaan. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidankan la yidhaahdo Liyu Booliska dowlad deegaanka Amaxaarada iyo jabhadda hubaysan ee Fano. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena intiisa badan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Amaxarada oo ugu horeysa magaalada caasimadda Bahardaar, Gondor iyo deegaano kale. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada militariga Etoobiya ay weerareen fadhiisimo ay lahaayeen ciidanka hubaysan ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amaxarada. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa fariisima ay lahaayeen jabhad Faana lagu weeraray duleedka magaalada Gondor, iyada oo ay hadda laga cabsi qabo in dagaalku uu sii cuslaado. Dhinacyadu waxay leeyihiin waa suuragal in dagaalku uu sii laba jibaarmo, laakiin militariga Etoobiya ayaa lagu baaqayaa in xal waara uu raadiyo. Amaxaaradu way ogolaatay in hubka dhigis ay sameyso madaxdeeda, laakiin saraakiil ka mida kuwa dowladda ama dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo kuwa Faano ayaa diidan hubka dhigistan, maadaama ay leeyihiin inagu suuragal inooma aha. Etoobiya waxaa la isku dilaa qowmiyado qowmiyado, haddii hubkaan dhigna anagu cidna difaacaysa ma jirto maanta kadib oo halis ayaanu ku jirna. Warkaas ayaana waxa uu noqonayaa mid halistiisa iyo saameyntiisu ay badan tahay, aadna ay ugu adag tahay in la ogolaado ama xitaa la aqbalo. Aragtidaasi waxaa qaba Amaxaarada qaybo ka mid ah, waxaanay leeyihiin inagu haddii hubkaan dhigno waxaan noqonaynaa shacab, waxaa annaga oo ah qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan marka loo eego qowmiyadaha Etoobiya, haddii aan noqono shacab waxaana damcaya ama ina dilaya qowmiyad walba oo aad u yar oo Etoobiya ka tirsan. Arrinkaas ayay ka cabanayaan, laakiin Abiy xal uma haya arrinkan. Waxaana uu leeyahay annaga ayaa idin difaacayno, ciidanka militariga ayaa idii ah gambaad iyo difaac iyo hubba ee isku dhiiba oo hubka wareejiya. Arrinkaas ayaana aad loo hadalhayaa hadda deegaanada Amaxarada. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka Amaxarada gobolkeeda la xiriira. Ee haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, wararka la xiriira ciidanka cusub ee hadda magaalada ammaankeeda aada u sugaya lagu wareejiyey ayaa markan waxa ay ka qayb galeen saraakiishooda kulan ka dhacayay magaalada Muqdisho ay ka qayb galayeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda, wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo qayb ka ah, islamarkaana ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga, hirgelinta xeerka xakameynta hubka caasimadda ee dhowaan ay soo saartay dowladda, kaasi oo dowladdu ay ku mamnuucday in hubka culculus lagu dhex wato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulankan warbixino looga dhageystay taliyaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka ku jira ee ciiltire sida booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha kale ee ciidamada ammaanka qaybta ka ah. Kulankan amniga oo ay ka qayb galeen taliyaasha iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxaa kale oo warbixin looga dhageystay boolis militaria oo si xoogan ama si xoojin ah ula shaqeynaya ciidanka ammaanka. Ugu dambeyntii waa la isula qaatay in kulankan dardargelinta sugidda amniga Muqdisho uu noqdo mid mar walba joogto ah, islamarkaana la isugu yimaado xilli ay si habsami leh caasimadda uga socto diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Kulankan ayaa imaanaya xilli caasimadda si rasmiya looga dhaqangeliyey amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka culculus noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu amray in cid walba hub haysata ay bannaanka ula baxdo. Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ayaa dhowaan lagu wargeliyay in hub culculus aysan ku dhex wadan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka ciidamada kala duwan ee magaalada ku dhex wata hubka la faray in ay uga soo tagaan xeryahooda iyo goobaha ay kol hore kasoo tageen. Si kastaba, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub oo ay la timid dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo inta badan amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidamo boolis militaar ah oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan markii ugu horreysay waxaa kasoo muuqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale. Taliyaha booliska ayaa qayb ka ahaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha ayaana shir guddoominayay. Kulankan oo ahaa kulan aada muhiim u ah, mas-uuliyiintu warbaahintu ayay kala hadleen kulanka kadib, waxaana ay ka warbixiyeen amniga magaalada Muqdisho iyo sida ay doonayaan in loo sugo amniga iyada oo loo hogaansamayo go-aanka xakameynta hubka ee magaalada caasimadda ah. Wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xagaa ayaa aada u ammaanay ciidanka cusub ee sugaya amniga caasimadda, kuwaas oo dhowaan lagu soo tababaray Uganda, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay ku guuleysteen inay si buuxda u sugaan amniga caasimadda. Ciidanka cusub ee amniga caasimadda sugaya waxaan ugu Magaca Ciiltire waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqada ay ka qabteen amniga caasimadda, ayuu yidhi wasiir Xagaa. Sidoo kale wasiirka ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka codsaday inay u hoggaansamaan go-aanka dowladda ee lagu xakameynayo hubka culculus ee ay wataan. Xeerkan wejiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa, laakiin hadda hubka culculus guryihiina dhigta, amniga magaaladana waa la sugayaa oo mas-uul ayaa idinka yahay, ayuu yidhi wasiir dowlaha. Sidoo kale wasiir Xagaa ayaa qof kasta oo hub haysta ku wargeliyay in uu iska diiwaangeliyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya si loo ogaado hubka uu sito, isaga oo shacabka ugu baaqay in ciidamadu ay la shaqeeyaan. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa ka hadlay arrinkaasi, isagoo sheegay in xeerka xakameynta hubka culculus lagu dhex wato caasimadda uu wax badan ka bedeli doono dhibaato ay bulshadu kala kulmi jireen ciidanka, waxaana durbaba la amray ciidan walba in aysan hub ku dhex wadan karin magaalada caasimadda ah. Haddii xeerkan dhaqan galo, waxaanu qabnaa in ay meesha ka bixi doonto dhibaatadii gaari jirtay dad badan oo shacab ah. Dadka reer Muqdisho amni ayay u baahan yihiin una baahin qabaan, waxaana amnigooda mas-uulka ah mas-uuliyiinta halkan fadhisa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Arrinkaas waxay meesha ka saaraysaa cabsi badan oo la qabay, waxaana hadda amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid soo hagaagaya oo ay dhammaan bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladduba wada qireen in amniga magaalada maalmihii lasoo dhaafay uu isku bedelay, taas oo meesha ka saaraysa danihii ay lahaayeen ee cadowga oo Al-Shabaab lagala jeedo. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in isku dhexyaac uu ku jiro hay-adaheeda dowladda. Ergeyga oo booqasho ku joogo magaalada Washington ee Mareykanka ayaa waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da waxa uu ku sheegay in xukuumaddu ay sidii la rabay u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyey, uuna dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Dowladda Soomaaliya lama xisaabtamo hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka. Mudnaanta ay dowladdu u baahan tahay miiska looma saaro. Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsi iyo in ay tiirsanaato ajnebiga, waa in laysla xisaabtamaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhaliisha ugu weyn ee ergeyga u jeediyay xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ayaa in aysan jirin wada shaqayn wasaaradaha dhexdooda ah, taasi oo keentay isku dhexyaac baahsan oo ka jira hay-adaha dowladda oo lumiyey mas-uuliyad iska saaridda arrimaha mudnaanta leh, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in aan la aqbali karin in gargaarka Soomaaliya laga dhigo wax laga ganacsado, kuwa deeqda bixiya kan ayuu usoo dhiibaa, kan waaye kan shaqada ee la habsaamay ee haraadiga ku noqday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga iyo sidoo kale ku tiirsanaanta ajnabiga waa isla xisaabtan la-aan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba inuu yimaado, dadkii la xisaabtami lahaa shaqooyinka la xiriira in la xoojiyo ama la xijiyo lana keeno oo ay la xisaabtamaan cid walba oo dunida la macaamisha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta uu tilmaamay waxa ay ceb qaran, islamarkaana loo baahan yahay in ay isku mashquulka hoose ee beelaha iyo shakhsiyaadka laga gudbo si ay Soomaaliya uga baxdo toogsiga caalamiga ah. Sidoo hadalka u dhigay, dowladdu waa in ay dadku ku kalsoonaadaan. Waxaa ka mid ahay dadka su-aasha ka qaba shaqada xukuumadda, dhaliilna ka keeni kara, laakiin ilaa iyo hadda aragti iyo dhaliisha aan qabo go-aankayga waa in aanu si gaara u siiyo madaxweynaha, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan waa mucaaradkii ugu weynaa ee dowladdii Farmaajo, haddana dowladda ayuu xilka hayaa waana mucaaradayaa, waxaana la aaminsan yahay in Brito marka ay doorasho timaado ama loo baahdo in uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya in uu meel cad la soo istaagi doono aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale in uu saxo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, nabadgelyo.